Warar aan lagu farxin ayaa dhex maray hogaamiyaha ka arrimiya Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ra-iisul wasaare ah, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Okaadi, labada nin waa saaxiibo siyaasadeed iyo saaxiibo si gaara isugu dhow, laakiin fariin filawaa noqotay iyo xog sir ah oo uu dusiyey Doctor Abiy oo uu la wadaagay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqotay mid fajiciso ah oo si gaar ah hadalhayn ugu reebtay kooxda siyaasadda iyo hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Maxaad kala socotaa in kooxda JSP ee xukunka joogta ay qorsheynayaan afduub ay la damacsan yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu naxdinta badnaa iyo macluumaad malafyadooda aanu dhinac walba u gaadarognay oo aanu ka eegnay sheekada nuxurkeeda iyo waxa ku gadaaman shirqoolkan ay kooxdaahi soo malageen. Waxaan diiradda saari doonaa dhammaan macluumaadkaas oo deg deg ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay laga hadalhayay madaxtooyada Itoobiya iyo gudaha dalkaasi. Sheekadu waa mid qarsoodi ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fariintan u dusiyey xafiiska hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida aad fariimaha noogu soo qoraysaan iyo arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida aad u danaynaysaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, inuu la wareego talada oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Aynu ku bilownay sheeko la yaab leh oo la soo xigtay oo warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya oo dhif iyo naadir ah oo la helay ayaa muujinaysa in Doctor Abiy Axmed uu toddobaad ka hor fariin dhinaca amniga la xiriirta iyo shirqool waxaa la yidhaahdo assassination la wadaagay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan iyo taageerada marka ay timaado aqlabiyadda dadkiisii uu soo maamulay. Farmaajo ayaa lala wadaagay malafka dukumentiyo sidaan u qornaa: Mr Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, former president, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyihii sagaalaad, waxaan kula wadaagayaa, saaxiib, fariin dukumenti sir ah oo ah mid ka mid a malafyada ugu waaweyn oo aan helay. Kooxda JSP waxa ay maleegayaan ama kooxda xukunka joogta ee talada kaaga dambeysay shirqool ah in adiga qudhaada lagu weeraro oo dhammaan lagaa xayuubiyo xuquuqaadka rasmiga ah ee aada leedahay, tusaale ahaan ciidanka iyo ilaalada gaarka ah. Sirtan waa mid muhiim ah si aan saaxiibtinimadeenna, wanaaggii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed aan u ilaalino. Waxaa muhiim ah inaad iska jirto cadowgaaga oo aad samayso taxadar muhiim ah. Wargeyska warbixintan helay ayaa waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in sheekada ay kasii darayso haddii marxaladan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda uu ku jiro, oo ah inaan ilaalo xoog badan uu haysan, ay dhici karto in gawaarida madaxweynaha la shirqoolo ama xitaa loo maleego wax ku saabsan in kooxda xukunka joogta ay soo saaraan go-aano saameynaya hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tusaale ahaan in awoodda ciidan la dhimo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Emailkan ama fariintan muhiimka ah waxa aanu si toosa uga helay ila ka agdhowdhow madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada ayaa aada uga sii daraysay tan iyo markii macluumaad arrintan ku saabsan la helay oo muujinaya sida dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay si gaara uga hadleen ama ay toos uga muujiyeen walaac waxa ka socda Muqdisho, gaar ahaan kooxda villada joogta inay maleegayso afgembi iyo tacaddi ay u geystaan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dowladnimada Soomaaliya waxa uu kusoo kordhiyey hanaan muhiim ah oo ah in dadka Soomaaliyeed ay haystaan dowladnimo loo wada dhan yahay oo dadka sharafkooda iyo karaamadooda ilaalisa, iyada oo qaarannimada Soomaaliya aan laga adeegan, laakiin dowladnimo buuxda dadka loogu adeegaa. Waa ballankii uu kursiga ku fuulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go-aanadaas muhiimka ah waxay ka imaanayeen hogaamiye ruuxi ah oo ku suntan wanaag iyo kalsooni udubdhexaad u ahayd jiritaanka in dadkiisa iyo dalkiisa uu ilaaliyo. Sharafkaasi waxa ay keentay in sumcadda maanta uu leeyahay uu ilaaliyo, waana tan keentay in Doctor Abiy Axmed uu maanta duusiyo shirqool muhiim ah oo ay kooxda xukunka joogta ay madaxweynaha la damacsan yihiin. Shirqoolkaas wuxuu saameynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa qarankan.
Farmaajo ma intii uu talada hayay ama uu joogay wuxuu la kulmay dhowr shirqool oo xitaa kaga yimid dowladda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Laakiin Abiy Axmed sheekada uu maanta sii daayey waa sheeko ay si gaar ah aan u helin warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya iyo tan caalamka, laakiin sheeko dhif iyo naadir ah oo jirta oo dukumentii malafkiisa uu amni ahaa iyo assassination la maleegayay ayuu ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen ila kaag dhowdhow xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan u qarino magacooda, sharafkooda iyo in aanu xitaa dukumentiyadan muhimka ah loo helin darteed ayaa loo daboolayaa isha shireed ama ilwareedka aanu sheekada kasoo xiganay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed macluumaadkiisa wuxuu ku daray in Farmaajo uu u baahan yahay in aag ammaan ah la geeyo oo ka fog qaabka militariga hadda ay wax ku wadaan, gaar ahaan kooxda xukunka joogta, in ay damaac uga jiraan ama ay damaacinayaan inay madaxweynaha ay kula kacaan falal ledi ah. Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa, guulaha muhiimka ah ee la gaaray waxaa qayb ka ahaa in ciidanka Soomaaliya aanu lagu larin siyaasadda oo aysan siyaasadda qayb ka noqon. Tusaale ahaan, in ciidanka nabadgelyada ay sugaan oo xuduudaha ay ilaaliyaan oo qarannimada sharafkeeda la ilaaliyo, iyo in diblomaasiyadda si gaar ah loo dhiso oo caalamkale la fangalo oo xuquuqda caalamka Soomaaliya lasoo dhiciyo. Tusaale, waxaa la dhisay kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha ee qaranka uu lahaa, hay-adihii dowliga ahaa iyo arrimihii ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliya. Taas waxay keentay in qarannimada Soomaaliya maanta ay cagaheeda ku istaagto oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad loogu xasuusto wanaaggii uu ka tegey. Inkastoo hadda uu yahay murashax ama musharax madaxweyne, haddana waxaa la rajeynayaa intaas beddelkeeda uu mar kale noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Hadduu Allah awoodda leh, waxaan isku dayi doonaa inaan helno siraha iyo macluumaadka ku gadaaman shirqoolkan, inkastoo qaabka shirqoolku u dhacayo lasoo koobay oo qaybtan lagu xusay in gaariga madaxweynaha haddii ay dhacdo in madaxweynaha lala dego, lala wareego qudhiisa, ama sidaas oo kale la dilo ama la toogto, in madaxweynaha lala boodo, in ilaalada la weeraro, la dilo oo la bartilmaameedsado. Dukumentiyadan waxay ahaayeen kuwo sir ah oo kooban. La soco sheekadan iyo macluumaadka ku gadaaman. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Toddobaadyada soo aadan waxaan diiradda saari doonaa barnaamij taxano ah oo aanu ku eegi doono barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne iyo ololaha ballaaran ee hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahaas oo diiradda lagu saarayo hanaanka ururka iyo hanaanka xisbiga uu wax ku maamuli doono, waana xisbiga ugu awoodda iyo shacbiyada badan jamhuuriyaddan Soomaaliya. Farmaajo laba jeer oo uu dowladnimada Soomaaliya ku dhowaad kasoo shaqaynayey wax ku dhow tobanaan sano ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye dhiiran oo dowladnimadiisa ay tahay mid dadka isku keeni karta oo aanu kala qoqob siyaasadeed iyo musuq abuurin, waana hogaamiye daacad ah oo wadaniyadu ay baaca ka sarreyso. La socda sheekooyin kuwan ka waaweyn.